Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin, walaalayaal, salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa in aan bal maanta laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa uu yahay Somaliland oo kaga adkaatay Jabuuti iyo Soomaaliyaba waxa weeye siyaasaddii dibadda, ama Muuse Biixi oo kaga adkaaday Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle siyaasaddii dibadda. Kow, taa waan idin hayaa. Arrinka labaadaan idin hayaa waxa weeye Somaliland gudaheedii oo Muuse Biixi lagaga adkaaday loogana quusgooyena, ayana waa idin hayaa, iyo meelo yaryaru ku dhudhuumanayana iyadana waan idin hayaa. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, channelkana subscribe saar. Waayahay, bal waxaan ka horeynayaa guusha ay Somaliland gaadhay ee laakiin Muuse Biixi Cabdi ku suntan yahay ayaan ka horeynayaa. Waxaad ogeydeen in waddanka Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya ay isku soo raaceen si ay maaragtay Somaliland xagga kale loogu rogi lahaa. Waxaa jira shir Midowga Afrika iyo waxa la yidhaha oo ka dhacayay waddankan Etoobiya. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Ujeeddada ay meesha labada madaxweyne u tageen waxay ahayd inay yidhaahaan: "Waar Abiy Axmedow, maamul goboleedka yare naga mida eed leedahay heshiis baan la gelayaa muxuu yahay? Balse adiga oo Xasan Sheikh oo madaxweynihii federaalka ah adigoo arkaya, maxaad Muuse Biixi Cabdi kula hadashay iyo maamul goboleedka yare naga hooseeya ee naga midka ah maxaad kula hadashay? Anna waxa weeye madaxweynihii Jabuuti baan oo Ismaaciil Cumar Geelaan ah, waad i garanaysaa. Ninkana waa madaxweynihii Soomaaliya. Abiy Axmedow, waa haysinna tirkani." Ayagu hadafka ay u tegeen mar horena waan sheegay, intaasay ahayd. Waxaa dhacday haddaba, Abiy Axmed muxuu sameeyey? Abiy Axmed wuxuu sameeyey, shirkii ayaa waxa uu ka hor istaagay Xasan Sheikh. Ismaaciil Cumar Geelle, waad ogtii, labadan isku hadaf bay ahaayeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ninkii hor istaag toosa lagu sameeyey gaadhigiisa soo qaaday oo sili shirkii kusoo geli. Markii waxa weeye la eegay askarta aragti baa la yidhi: "Hayaay, markaas Xasan Sheikh baa, fadlan kor u hay," baa lagu, "yaro joog," baa lagu yidhi, "adiga yaro joog, arrimo waaweyn baa laga hadlayaa, yaro joog ilaa Ismaaciil Cumar Geelle," baa lagu yidhi, "joog." Odaygii Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Ma sidaasaa?" Markaasaa lagu yidhi: "Haa, waa noocaa waayi," buu yidhi. Wuu ka quustay markaa shirkaa, hamigii ay ka lahaayeen waa kasoo burburay. Isagii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelleba hadafkii ay ka lahaayeen waa kasoo burburay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle marka isaga waa siyaasi. Runta marka la sheego, labadaniba waa siyaasi, laakiin labada siyaasadda markay eegto, Ismaaciil Cumar Geelle labada siyaasadda aad u yaqaana. Ismaaciil Cumar Geelle gebigeedaba Etoobiyadanba waxaynu ka dhigaynaa buu yidhi meel nacdalaba, meel aan shirba lagu qaban karin, Afrika dhexda aan waxba ka ahayn, tuuga haysataan ka dhiganaa. Xasan Sheekh baa war loo dhiibay. Xasan Sheekhna waxa weeye warkiisii dunidu gilgilay oo waad aragteen. Waxa weeye arrinna waxay isla gaadhay Soomaaliya iyo Jabuuti, taa waa idiin hayaa. Laakiin bal waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo waxa weeye waxa Somaliland halkaa uga qabsoomay. Somaliland waxa halkaa uga qabsoomay waxay tahay in shirkii lagu ansixin lahaa, inay adduunka lagu tusi lahaa Somaliland inay maamul goboleed yaro Soomaaliya ka mid tahay, inuu ka hor istaagay Abiy Axmed. Inuu Abiy Axmed yidhi sida waxa weeye Soomaaliya iyo waxa weeye ay heshiis u wada galaan ishaga Uganda, siday heshiis u wada galaan Kenya iyo waxa weeye Rwanda, siday South Africa iyo wadamadaasi heshiis u wada galaan ayaanu heshiis u wada gelaynaa. Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo is ag ah, waa wadan Talyaaniga gumaysan jiray iyo wadan Ingiriisku gumaysan jiray. Waaye inta ay Somaliland ka faa'iiday waa intaa. Waaye halkaa Somaliland markaa Muuse Biixi Gele, Muuse Biixi baa xadhiggaa xidhaye, dabaduu dhulka ugu dhuftay Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxa weeye Xasan Sheekh. Haddaba maxay qorsheeyeen dhanka Somaliland Muuse Biixi, Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Waa inay dadku ogeen qorshahaasan doonaya idiin sheego. Waxay qorsheeyeen in wadanka Jabuuti in barta la keeno ciidan federaal ah oo Soomaaliya ah, in Awdal, in Boorame iyo Salalba ciidan federaala la keeno oo Somaliland halkaa dhigta dhiigga loo soo daro ayay sida xogagaali ay ii sheegayaan ayay isla afkarteen. Arrinka ay isla afkarteen hadda Boqolkiiba markaa 70 Somaliland way guuleysatay heshiiska ay la gashay isheeg Etoobiya. 30-ka hadhay intaasaan u daynayaa, oo haddii maanta ay halkaa military, hadday halkaa ciidan ka soo geliyaan oo halkaa dagaal weyne ka dhaco oo Somaliland xaggaa laga soo babiyo, dee waxa weeye isheeg ama laga soo riixo, dee shirki meesha waa ka baxaya, moogtahay? Oo waayo dee meeshiiba bilaayo kala dad kala qabsaday, calan kala laga taagay, wixii markaa way adkaanaysaa. Inkastoo taaqudheeda aanay Etoobiya kaga joogin oo Etoobiya Somaliland ay u ballan qaatay xataa military ahaan inay u garab istaagaysaba, waxa weeye aanan waxa weeye soo kale rajo badan ka qabin inay halkaa maarata wax ka samayn karaan. Horta arrinka ay qorshaysteen nimankaasi maanta waa halkaa, laakiin halkaa iyada ah arrinkaasi waa sidaa. Halkaa waxaa ka guuleystay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye xalayna in loo dabaaldegaabay ahayd, sidii maalinkii ay heshiiska uga soo wada muuqdeen iyo maalintuu imanayay loogu dabaaldegaayey in xalayna loo dabaaldegay ahayd. Laakiin ta diidayna insha Allah waan tilmaami doonaa. Waayey aan arrimaha gudaha u imaado. Arrimihii gudaha Muuse Biixi dibadda laga dhigay. Muuse Biixi waxa uu ku daba meereysanayaa reer Samaroon la yidhaahdo iyo reer Arab Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ayuu leeyahay. Waxa ayuu dabadooda gelgalay, ayuu maaragtay dabadooda ku dhuumaaleysanayaa. Sida oo kale waxa weeye ninkii niman matala waxa weeye gobolka Awdal ayaa maanta hadlay. Waxay yidhaahdeen annaga Muuse Biixi naguma daba dhuuman karo, annaga Samaroon baana la yidhaahdaa, waxa weeye xeerkani waxba nama yeelayo, 2000 iyo waxa weeye 2000 baa la ansixiyey, waxa weeye waxani waa fake bay yidhahdeen. Yow Muuse Biixow naga daba gabo, hanagu daba gaban ayay yidhaahdeen. Waana idin tusayaa xildhibaanka intaa yidhi. Waayo horta waxaan ku horeynayaa haddaba ninkii la odhan jiray Cabdulaahi Darawal iyo ninka la yidhaahdo Saylici. Horta labadaba mid Cabdilaahi Darawal horta aan shakhsi ahaan u dul istaago. Cabdilaahi Darawal waa nin Somaliland wax badan gashaday, intiisoo inta ka nool Somaliland dadka wax gashaday inta u mudan buu ka mid yahay, waana mujaahid, Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo. Marka koobaad waxa weeye horta intaasi waa shakhsiyadiisa. Baan arrinkan haddaba dul istaago. Hadda waxaad moodaa in uu waxa weeye weji Kulmiya uu xidhan yahay ayaad Cabdilaahi Darawal ayaad moodaa sida uu u hadlayay. Waxa weeye saacado yar ka hor waxa uu ka hadlayay waddanka doorasho ka dhici mayso, waxa weeye golaha wakiilada waa la kala dirayaa, arrimo noocaasuu ka hadlayay, waxa weeye waxbaa inagu soo socda, waxyaabo noocaasuu ka hadlayay. Horta laba dhanba waan u dul istaagayaa, laba dhanba waan u dul istaagayaa. Dhan waan u dul istaagayaayo Arab xukuumadda Kulmiye waa ka mid ahaa. Ila waxaad maanta ka cabaadaysaan waxba la isma caasiye. Waxa weeye anigu waxa weeye daah iskuma soo qariyo, anigu si toosaan ula hadlaa dadka. Waxaad ka cabaadaysaan waxa weeye sow maaha Cabdilaahi Darawalow, waxaad ka cabaadaysaan sow maaha xisbiga wadana madaxweyne noqonaya? Waxba yaan la isduduwin, yaan daahaha lagu hoos dhuuman. Waa intaa waxaad ka cabaadaysaa. Kulmiya reerka bal wuxuu u taray ayaan doonaya horta marka hore inaan garab istaago. Waa reerka maanta haddii hal wado loo dhisi lahaa, wadada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha, haddii ay maanta heli lahaayeen, waxa weeye Arab waa guuleysan lahaa, Arab waa guuleysan lahaa. Horta waxaad Kulmiye ku difaacdaa maanta meesha ma taalaan ku leeyahay. Ururkaaga yar wuxuu la mid yahay waxa weeye ka Hilaac la yidhaahdo, ka Horseed la yidhaahdo, ka Ogaal la yidhaahdo. Horseed mayo Cabdilaahi Darawal baa haysta, ka Ogaal la yidhaahdo inantu haysato, kan inantan la yidhaahdo Rooda haysato, kan waxa weeye ina Xaashi haystee Kaaha la yidhaahdo. Waxa weeye kuwii kale ee faraha badnaaba ayaa waxaasaa ururadaasa lamid tahay. Ururadaas halkay ka istaagaan un waxa weeye iyo halkii maaragtay aad ka geli kartaan dee ka gala. Maanta waxaad si gaara Arab aad tiraa waan u hubaynayaa iyo Arab waxa weeye dad baan hayaayo, waxa weye waan soo daynayaa, meesha adeerkayo ma taallo. Waxaanad lamid tahay raggaa kale aad lamid tahay. Waayahay, waxaan tegayaa nimankii ninka Saylici la yidhaha baan u tegayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka ah. Ninkaasi waa Kulmiye isagu. Wuxuu yaabuhu ku hadlay horta ninkaasi Kulmiye in badan buu ahaa Kulmiye. Samaroon balin wuxuu tareeg Samaroon la yidhahna waa la hadlayaa. War horta Samaroonay, maanta Kulmiye ha idinku daba dhuunto haddii uu madaar idiin dhisay, Kulmiye ha idinku daba dhuunto haddii uu dekadii Saylac idiin farfaray, laakiin labada haddii aanu idiin qaban waxba yuu Kulmiye idinku daba dhuuman, waxba yuu Saylac idinku daba dhuuman. Daahir Riyaalaa ka hadli lahaa haddii maanta Samaroon wax qaldan lagu wado uu Hargeysa joogo. Bal ninka aad ugu jeceshihiin Bal waxaan daawodsiinaya ninka aad golaha wakiilada Samaroon ay ugu jeceshihiin ee la yidhaahdo Ina Abiib, bal inuu qodobkaasi dhibaato idinku yahay iyo in kalaan eegayaaye, bal hadalkiisa dhegeysta tolkayow, tolkay Samaroonay, hadalkiisa dhegeysta.
Waxaan jiray minority, 20 xildhibaan, 10 xildhibaan, 15 xildhibaan, waxaan dhaamin baan jiray. Maanta laakiin waa aqlabiyad. Waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha labada gole inay garteen inay dalkooga badbaadiyaan iyo dadkooga inay badbaadiyaan. Waxaan filayaa saxaafadduna inay halkaasoo kale ka taagan tahay xaaladda qaranka. Intaa markaan dhaafo, mudanayaasha kale aan u bannaynayaaye, xeerkani, walaalayaal, waa waxa weeyaan waa badbaadada dalkeenna. Hal kelmad baan doonayaa soo noqnoqoto inaan soco. Xeerka qodobka la leeyahay number 20, 20%-ka la sheegayo, ma aha ku la curiyey 2024-ka, maaha. 2000 iyo ayaa loo codeeyey, 2002-dii doorashadii golaha deegaanka 20 percentigaasaa lagu galay, 2012-kiina 20 percentigaasaa lagu galay. Maxaa cusub? Waxa soo kordhay muxuu yahay ee loo qaylinayo? Laakiin qodobka
Inaad daawatay maan rajaynayaa meesha Ina Abiib oo Isaaq hadduu doono hal mar gebigoodaba caaya, ilaa suxufiyiintooda ilaa siyaasiyiintooda isku wada qaadaba, xeerka uu odhan waayey dhibaata idinku tahay ee Saylic idin leeyahay dhibaata idinku tahay muxuu yahay? Waxba ma aha. Xaqiiqdu waxa weeye, runtu waxa weeye, jawaabtu waxa weeye, waxba ma aha, laakiin waa dan baa ku jirta. Waxyaalaha aada uga celcelinaya waxaa kamid ah waan u baqanaynaa qaranka. Qaranka waa loo baqaya, haa, qaranka waa loo baqanayaa. War qaranku maalin baa loo baqayay, maalinkii dadka mudaharaadaya waxa weeye la leynayay ay dhinteen baa adeer loo baqi lahaa. Haddaad baqa qaran ka ii sheegin aad waxa weeye ka ii sheeg idinka hadlinayso. Waxay dhacday arrinkaasi wuxuu dhaxal siiyey in qof Isaaqa oo waxa weeye iska daa Somaliland ba ka kaale, waa qof Isaaqa oo la dilayo oo waxa weeye arrimihii markii meelaha ka socdeen, Laascaano dagaaladii ka socday, inuu Isaaqu isku indha ku arki waayo ayay sababtay. Ummadani waxay dowladnimo laga qaataa waa qalbiga. Ummaddu meesha ay ka horumartaa waa qalbiga. Hadday ummaddu isnacdo, waxba waxa weeye ma wada qabsato. Waxa weeye xataa qofka la dilay inay isku indho ku eegi waayaan ayuunbaa laga dhaxlaa. Haddaad waxa weeye qaran u baqayso ama aad cid kale u baqayso ama aad Awdal u baqayso, maalintaasaad odhan lahayd maanta Somaliland ayaan waxa weeye isha u baqayaan, sida u baqayaa. Sida oo kale waxbay kusoo celceliyaan inta badan nimankaasi. Waxay yidhaahdaan in buur Gacan Libaax la yidhaha baa la galay. War buurta Gacan Libaax dadka dadkooda la laayay baa galay. Arrinka sababayna waa idiin sheegaya. Buurta Gacan Libaax wixii ka soo baxay Somaliland dhib kumay ahayn, waana idiin sababeynaya. Horta dad waa inaga dhinteen oo waxa weeye dhibaato weyn waa ka dhacday, laakiin wixii ka soo baxay Somaliland waxa weeye danbay u ahayd, waana idiin sheegaya oo tolkayow waa idiin sababeynaya. Nimankani waxay isku haysteen horta inaad ogaataan ee muranka ku taagan yaa fiican, si aad waxaan maarata hadda socdan aad u ogaataan. Miyow waxa dhacday 2012-kii dabayaaqadiisii in ururada la furay, ay soo baxeen oo Siilaanyo furay. Balaan u tirno, waxa weeye ururkii wuxuu haystaa 10 sane oo shahaadadu 10 sane kaga dhacaysay. Balaan Wadani u tirno: 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii. 10-kii sane halkaasi ku buuxaan. 22-ka dabayaaqadoodii bay ka dhacaysay. Haddaba Kulmiye goormuu soo baxay isaguna? 2017-kii Muuse Bixi madaxweyne noqday. 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, asagana 22-kii buu dhacayaa. Isku mar baa waxa wada dhacay ururadii iyo waxa weeye ii sheeg madaxweynenimadii baa Muuse Bixi ka dhamaatay. Maxaa dhacay? Golihii guurtidu labaa ugu dhufteen Muuse Bixi, laba ayay ugu dhufteen Muuse Bixi. Odaygii waxa waaye Faysal Cali Waraabe iyo Cira waa istaataabteen, waa tegeen. Gana baa la yidhi waxa lagu ururada la soo saarayaa. Halkay bahashu horta ka dhacday halkaasay ahayd. Habar Jeclaa markaa maxay tidhi? Abtiyaalo, wixii isku dul dhammaaday aynu bal doorashada ururada iyo doorashada madaxweynaha, maadaama ay wax isku dul dhammaadeen, aynu madaxweynaha soo horreysiino. War maxeer bay taataabteen? Ma wax kaley sameeyeen? May intaasunbay sameeyeen. Intaa dee ninkii wax ka daba qora Ee ku daba dhuuntaa falaysa mina, Habar Jeclana kama mid aha, ururo kalena kama mid aha, cid kalena kama mid aha. Ma garateen? Horta bahashu sida ay ku dhacday noocaa yar uunbay ahayd. Xeer la jabiye, xeerka la jabiye sheegaysaan waa kee? Xeerka la jabiye sheegaysaan waa kee? Muuse Biixi waa ka dhamaatay, dee mucaaradkiina waa ka dhamaatay, waa isku dul dhamaatay. Kadibna waxa weeye kuwana dadkii idin dhex galay, dee kuwana waxbay usoo saareen. Xaquna waxay ahayd Muuse Biixi, dee Ilaahay baan garansiinayne. Anigu shakhsi ahaan markaan hadda maanta fikra si ay wax marayaan iyo halka isla mareen, waxa qurux badnaan lahayd inuu, inkastoo xoogaal u ahay oona dee social media aan waxba ka sheegayn oo intii markaa arrinkaa khusaysun aan ka hadlayo, Muuse Biixi waxyaabo badan oo aanu doonin oo maaragtay asaga qudhiisa sheeg nooc kale loogu qasbay baa jiray, maogtahay? Marka aniga waxaas inaan kasii hadadlo ma doonayo, laakiin Muuse Biixi waxa u qurux badnaan lahayd, Muuse Biixi markii uu soo baxayeen golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu, dee inuu ururada furaabaheed yaa ka hadli lahaa, yaa odhan lahaa hebel baan ahay iyo hebel baan ahay, doorashada waxba noocaasa cid ka hadli may jirin. Laakiin waxa waye markii isku dhamaatay, waa kii Faysal Cali Waraabe yidhi maanaad urura iga dhigaysaa, adiguna waxa weye madaxweyne noqonaysa, anigana waxa weye waad i baabiinaysaa, waa kuwii lahaa dee. Markaa bahashu halka ay ka mid guurto waa halkaa, laakiin meesha sharci darro waxa weeye kama jirto. Dee haddana waxa weeye waaba la isla raagayba, oo waxa weeye 4 bilood inay Golaha Guurtida xeerka yari uu dhex meeraysto ayaa qaldanaa. Meel Samaroon waxa weye lagu fogeynayaana ma jiro, meel waxa weye Cabdilaahi Darawal lagu fogeynayaana ma jiro, laakiin madaxweyne doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada ayuunbaa waxa lasoo horreysiiyey doorashadii madaxweynaha. Baashu waa intaasuun. Intaa ninkii ka cabaadayow, dee waxa weeye meeshaad wax ku ogtay adigaa qaban doona. Mahadsantiin, muuqaalkii intaas iska joojinaya. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee channelkana, insha Allah subscribe saar haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.